Haddii aad Google garayso "malab sideen ku ogaadaa malab inuu saafi yahay", haddii aad Google garayso, hal mara kuma soo qoraayo faranjeer geli. Hal mara, one time kuma soo qoraayo faranjeer geli. Faranjeer in la geliyo waa ka mamnuuc malab iyo qudaarta sida babayga iyo mooska iyo wixii lamidka ah, waa ka mamnuuc in faranjeer la geliyo. Away of ay kuleeyihiin bagaalada, waxay kuleeyihiin ka dheerey, ka dheerey.
Ka fogey.
Ma fahamtay? Marka malab inuu fariisto waxay ku xiran tahay depends. Kan oo kale hadda waa gagambe kaan kuu sheegaa waaye.
Magaciisa maxaa la yihahdaa?
Gagambe la yidhahdaa geedkan. Waa sawiradiisa oo kuusoo diri doonaa. Gagambe la yidhahdaa. Malabkan 2 bilood ama 3 bilood usaan halkan iska yaallo.
Oo aan la taaban.
Waa dabiici, anaa soo saaro, anigii soo saara gacanta ku hayo. Haddana wuu fariisanayaa, qayb kamid ah fariisanaya, qayb kamid ah dareeray noqonay. Taas micnaheedu maaha marka inuu feelsa yahay. Ma fahamta? Dunida waxaa ugu qaalisan malab la yidhahdo manuuka. Dunida waxaa ugu qaalisan malabka la yidhahdo manuuka.
Manuka.
Manuuka kiiladiisa waa $1000.
Halka kiilo.
Waana fadhiyaa oo sidii xalwadii waayo oo qaandaa lagu goosanaa. Soo marka haddii malab kastoo adag uu feelsan yahay, Manuuka waddankan lagama helo.
Annaga waddankeen ma laga helaa?
Manuuka laba wadana laga helaa, waa New Zealand iyo Switzerland. Waddan kaleo dunida kama baxo, waa geed. Ma fahamtay?
Manuka waa geed ay shinidaas soo
Geed ah. Aslanba malab oo dhan waa geed. Ma fahamtay? Marka manuukadaas way fadhisaa. Haddii aad Google garayso manuuka honey waa arkaysaa, waa $1000 halkiisa kiilo. Kan waa kan, 1000-ka dollar waa kan.
Waa intaan waa.
Anna hadda kan $20 iibinaa maho. Kan $1000 waayo, haddana wuu fadhiyaa oo wuu adag yahay. Marka Soomaalida wax kastoo fariisto waa saafi ma oranayo. Way jiri karaan qish, waana jiri karaa gacmo wax ku
Sidee marka lagu ogaan karaa inuu saafiya? Ma jira qofka caadiga ah ee aan malabka aqoon? Mid madow baan aragnaa, xataa malab madow.
Haddii lagu keeno malab, malabkaas oo fariisto, ha ku degdegin qofkaas ganacsigiisa, ha ku degdegin ha caynin, Ha samaynin.
Qofka kuu soo dhiibay ama kuu keenay.
Waxaa samaysaa keliya dabka saar.
Malabka.
Malabka qaado, weel ku shub, dabka baaquli ama digsi wiil karta saar.
Wax un Saar, haye.
Dabka dib ugu celi. Haddii uu malab yahay, sidiisuu kusoo laabanaya. Haddii uu laakiin condition yahay, waa la kululeynaa.
Markii waa la kululeynaya miya?
Markii la
Markuu karkaro waa la dejinaya.
Karkaraaba laslama gaaraya karkar. Wax yar oo kuleyla markii aad hesho,
Diirimaad fiican markuu helo.
Fiican markuu helo, hadduu malab yahay malabnimadiis kusoo laabanaya. Haddii uu feelsan yahayna oo sokor iyo wax lagu darana, adi sokor dabka saar, way kululaaneen, way ura, way madoobaaneen mo. Marka malabkii wuxuu noqonayaa madow, shalaf yeelanaya, wuu shiirayaa. Marka malab fadhiya haddaa aragta, si tartiiba adoon ka waalin dabka saar. Haddii uu si caadiya kusoo laabto, it's good, waa malabka. Haddii uu malabkii madabkii isbedelo ama uu shiiro ama uu uro, Ama midabkiisa uu isbedelo, sokor baa ku jirta, iska tuur.
Waxbaa ku jira.
Ma fahamta?
Sax.
Sidaas si lamid a malabku waxaan dhihi karnaa, maxaa la yidhahdaa, inuu adkaado iyo inuu jilcanaado kuma xirna annaga iyo qof bini aadam kuma xirne. Geedka la daaqayo gagambaga waa fadhiisana, kanna ma fadhiisana. Labadan waa is aggeeri hadda. Kan waa fadhiisanaa, kanna ma fadhiisanaa. Malabka dunida yaallana 70% waa fadhiistaaba. Annaga hadda supermarketyada midka noo yaallo, kan supermarketyada noo yaallo waxay ku daraan kiimikaad, ashyaa u diidaysa inuu fadhiisto malabka. Ma fahamti? Marka annagu kiimikaadka kuma darin, laakiin dar Ilaahay inuu u fadhiistaa laga yaaba. Marka dar Ilahay inuu fadhiisto marka laga yaabo, waxaa waaye yaan lagu dhihi marka waa faalso. Inkastoo aniga aan taas hal mid raacsanayo, malabkan fariisto hal shaqsiyo Soomaaliya kama iibiyo. Sababta keenaysana waxay tahay barbagaankooda faraha ka badan. Maanta o dhan isma difaaci karno. Marka waxaan sameynaa, annagaa istimcaalnaba, annagaa istimcaalno, reerka, deegaanka, asxaabta, dadka igu hareereysan, intaasaa istimcaasho. Laakiin kan inta kuu suuq geeyo kuu keeni maa, kaa iibima, maxaa yeelay maba kaa dhaadhici karo.
Shinnida su-aala igu soo dhacday. Lacalla hadday shinnida sumowdo oo uu dareemo ama xanuunsado asoo dibadda ku maqan, muxuu sameeyaa ama shinnidaas ay sameysaa?
Ama jirrado. Horta shinnidu marar qaar cudurraa ku dhaco, waa la tacaalna annaga, waa daaweysanaa shinnidan. Daawooyin loogu talagalo lagu buufiyo leedahay. Si dhaqanaa u daaweynaa oo geedkan dhagayaarada la yirahdo iyo qarfiya haylka waxbaa isku tubnaa, diinsida biyaha ugu darnaa. Geedka diinsida la yirahdo waa qalajiye foorta, aad ba ogtahay. Dhagayaradoo kale waa qalajiye. Qiiqiyaa dabka inta ku shidnaan qiiqa ku qiiqinaa, qiiq ahaanna ku daaweynaa, biyo ahaanna u daaweynaa. Intaaba lasla gaarin treatmentiga adduunku isla ogolyahay. Sidoo kale shinnidu hadday jirato, xabadka jiradee cudurrada wax kusoo dhacaan way ka ilaaliyaan, sanduuqa kuma soo laabto. Uma ogola. Maxaa yeelay meeshaas meel daawo lagu sameynaa waayo, qof infected looma ogola. Waa inta lagu leeyahay gacmaha iska dhaq, lugaha waxaa la dhex martaa jeermis dile, meelaha qaar oo talwiira maakino si loo ilaaliyo nadaafadda. Xabad kamid hadduu jirado, bannaan ku jirado ama cudur, xataa hadday ku qaniinto, markay ku qaniinto way dhimataa.
Sababtay u dhimatay maxay tahay markay ku qaniinto? Waxay tahay markay ku qaniinto adiga waxaa laga yaabaa inaad cudur qabtid. Okay, hadday ku qaniinto marka intay qaado qaniintintii micidii ama waxay ku qaniintay intay qaado mar labaad ay meesha ku laabato, waxay kaa soo qaaday inay u gudbisaa laga yaabaa sanduuqa. Marka waxay yidhaahiin cilmiga caadiga wuxuu sheegayaa intestinekeeda iyo mindhiciradeedu iyo micidu inay isku xiran yihiin. Hadday ku qaniinto, waxaa kasoo dhacayo ama banaanka imaanaya abdominkeeda qayb kamida, caloosheeda qayb kamida, mindhiciradii iyo intii oo dhan uga tegaysaa meesha, dan way dhimanaysaa. Aayaddii qur-aankeedii taasna iswaafaqayaan.
Waa iswaafaqayaan.
Maxaa yeelay meeshaas qof intuu ku qaniinay dib ugu laabanayo meesha daawada lagu sameynayo waa qalad.
Ma jirto.
Marka way dhimaneen. Marka anaga meeshaas diinteena iska waafaqayaan qodobka ah inuu banaanka ku dhimato shinidaas intay adig ku cunto ayna ku laabanin sanduuqi, ayna ku laabanin.
Waa tahay, intaanan soo gabagabayn, nin saaxiibkii la socdo, waxaad is leedahay su-aal aad is leedahay dadku way anfici lahayd oo malabka ay jiraan ma jirtaa?
Haddii ay kugu
Inkastoo adigoo interviewga aadan muuqaaga dadka tusin, su-aalaad aad weydiin lahayd Maxamed ma jirtaa?
Ha, Maxamed waxaan weydiin lahaa, waxaan arkay hadda kahor Ethiopia koonka waxaan ku arkay malab madow oo weliba malabyada kale ka qaalisan. Malabka madow muxuu yahay? Aada madow oo kan guduudkan ahayn, caddaan ahayn.
Madowga hadda sidaan sheegaba manuukaha qayb kamid aha madowba. Geeduhuna midna hadda anaga waddankeena madow waa laga helaa, geedka la yihahda sarmaanjiifka ama sarmaangaabka la yihahdo.
Sarmaan, ha.
Ha, sarmaankaa laba loo qaybiyaa, mid sarmaan dheere la yihahdo iyo mid sarmaangaab la yihahdo, sarmaanjiif la yihahdo. Ka sarmaanjiifka la yihahdo 15 maalmood kadib waa soo saari rabnaa haddii la yihahdo malabkiisa. 15 days kadib waa malab madow. Soomaalida marka markii halkan la eego malabkii madoobay way ka cararayaan, laakiin dunida saa sheegtay waxaa waaye halkii kiilo waxaa la iibiyaa 100 iyo above dollar aa la iibiyaa. Marka it depends, malab inuu qaali noqdo waxay ku xiran tahay geedka ay daaqday oo la caddeeyey. Manuuka oo kale way ku caddeeyeen, way muujiyeen, geedaha o dhan way muujiyaan. Acacia family la isku dhahaa qaybtan qodaxleyda Soomaalida inta badan ay isticmaasho. Acacia family, bahda qodaxleyda la isku dhahaa, quraca, qansaxa, sarmaanka, bilcilka, cadaadka, waxaas oo dhan waa qodaxley waaye. Bahda qodaxleyda waxay ku jiraan kaalinta labaad. Kaalinta koowaad manuuka ku jiro, kaalinta labaadna bahda qodaxleyda uu boqorkoodu yahay geedka la yihahdo gobka. Gobka waa the king of geedahaas, boqorka dhammaan malabka.
Geedoo dhan, haa, waa gobkan.
Waxay yidhaahiin liquid of gold, dahabkii dareeraha ahaa ay dhahaan. Malabka laga soo saaro gobka iyo geedaha qodaxda loo dhan waxay dhahaan liquid of gold ama dahabkii dareeraha ah. Inta badan waxaa laga keenaa gobolkan Xadarmuud, Yemanta.
Yaa maalin, haa.
Waxay haystaan Carabta, suuqyada Carabta oo dhan ay haystaan. Waa waxaa la yidhahaa sitr, waxay dhahaan casalu sitr ama malabkii gobka ay dhahaan. Soomaalida inta badan gobka kuma badna, waa teelteel, 5% ilaa 4 camal aa lagu qiyaasaa.
Waabu gubnaa, waa la gooyaa. Anaga dadka qaar aba dhuxul ahaan u shita.
Mararka qaar waa la gooyaa. Gobkii annaga waxaan gob ugu bixinay mataqaanaa, abaari aaran caleenta ma dhigo. Hebel waa gob, ma maqlino? Waa qof oo macnaha isma bedelo.
Gob, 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 gob dhashay lagu
Hebel isma bedelo macnaha haddaad maqashid waa hebel waa gob oo kale. Reerkaas waa reer goba, isma bedelayaan, abaar iyo aaran isma bedelaan. Geedkii noocaasa annaga ma nagu badno, sidoo kalena waaba jarnaaba mararka qaar.
Maxamedow, waa tahay. Horta shinnida idinku maadaama aad beer iyo aad haysatay shinni badan aad leedahay oo aad wax soo saarto, shinnida waan ognahay maadaama wax la dhaqda ay tahay, xayawaanka annaga nimcooleyda ama xoolaha aan haysano waa loo heesaa, waa loo gabyaa, waa loo geeraaraa.
Aad iyo aad.
Adigu maadaama aad tahay ninka dhamaayay shinnida dhaqanaya, wax hees ama gabay ama garar loo sameeyo ma jirtaa oy taqaano shinnida?
No, iga qoslisa wallahi. Waxaa waaye shinnida maadaama inagu cusub tahay, dhalinyarana aan nahay, kolley arrinta heesta maaragt, markaan waqti dheer ku jirno ayaan soo saari doona heesta shinnida. Laakiin hadda odayaashii hore markayna arkaan anagoo shinni dhaqayno way naga cudbilaystaan. Kuwa Ilaahay irsaaqada meel xun ka heshee, Ilaahu kuwa irsaaqada u fududay yah. Waxay naga aaminsan yihiin dad liito oo maarata iska masaakiina oo tabcaana.
Ayay dhahaan. Dadka qaar.
Waxay ku leeyihiin Cayayaan.
Deg deg. Su-aala igu soo dhacay deg dega: shinnidu wax ma dishaa iyadu hadday dagaalkeedu bato oo kale ama xoolaha qaar? Mar aan muuqaal daawan waxaan arkay neef xoolaha in siday ugu tuurnayd iyadoo dhan ayuwadaas u inuu dhacay. Marka wax ma dili kartaa shinnida oo qofku naf ma ka qaadi kartaa?
Waxaa intaas su-aashaas muhiim waaye inaa iga gaarsiisa dadka Soomaaliyeed, waa jeclahay. Haddii horta shinnida wax way dishaa, oo shinnida hadda annaga noo xaraysan qaybo kamid a gacan ku dhiiglaba dhihi karnee, maxaa dhahnaa, saynta ku dhiigle baa dhahnaa. Waxaa waaye macnaha iyadoo dad laayso oo meel degana nala dhahay, war shinnida daday laayseen, qof ay dishay, canug saqiir oo kale ay disheen, Kaalay wata intaa u nimidaan soo wadnaan soo xarayna marka. Midda anaga Meelay deganeeday way tuutuuriyeen, ciyaal waa taqaanaa, geed cambaahay deganeeday way tuutuuriyeen, geedkii cambaahay kasoo degtay way ku tuuratay.
Shinno iska socotay ahayd oo duurka iska jooga.
Labay ahaayeen, midna webigii ku tuurtay, midna webigii intuuna ka gaarin ayba dhex ku dishay. Kii webiga isku tuurayna way kor istaagto, markuu madaxa la soo baxa way ku tuuraneen ilaa markii dambe uun laga badbaadiyey asiga. Nin dabaal yaqaan u ahaa. Taas waa soo xarayno, waa noo xaraysantaa oo kale. Annaga tan noo xaraysan oo kale, mararka qaar neef geel, hadda isbuuci lasoo dhaaf, ani neef geel igu dishay, ay uga tuurtay. Xeradu soo dhex istaagay, shinida laga shaqaynayay. Xeradu waxay lahayd waardiye, wiil waardiye oo banaanka ka waardiyey lahayd marka laga shaqaynayo, maadaama ay 1 kilomitr isku weer camal ay caraysantaho loo soo dhawaa karin. Wiilkiiyaa un adi un si un u ilduufay, hal neef oo geelaa soo dhex istaagtay, way uga tuurtay. Marka waxaan kaa rabaa, haddii aad aragto neef ama shaksi shiniyo ku tuuran tahay, maxaa gargaar degdega u fidi karaa? Su-aasha halkaas ay muhiimka Maxaa gargaar degdega oo u fidin karaa?
Waa taas muhiim, waa taas. Loo fidin.
Waxaa u fidin kartaa, horta saliidda kuugu dhow soo qaado. Saliid caddeeda way nacabtahay. Saliid caddi haddaa soo qaadato, qofkaas aa ku gembiso ama aa u mariso, maku degayso, way iska ilaalin.
In loo geeyo ma rabto horta qof shinni ku tuuran tahay.
Marka adiga u tigi karto. Adiga u tigi karto, mogtahay? Saliiddii aa qaadanaya.
Qaar kalaaba ku soo aadaya.
Madaxaa ku duubanaya, adi madaxa inaa ku duuban, adi marsa daarid. Adi marka hore marsa daarid, laakiin tallaabada ugu dhow ee la qaadi karaan ka hadlayna. Midda labaad, xoolo neef oo kale ama shakhsi hadday tahay, waxay ka gashaa inta duleesho, mindhaha, sanka, afka. Jawaan u geli madaxa iyo afka. Horta jawaan geli baa iyada dhan, qofkaas jawaan u geli, ma fahanturkeyga? Qofka jawaan si madaxa gasha dheh, ama qofka caag saliid u tuur, rasmari dheh hadduu shaksi yahay oo intaas garan karo. Hadduu xoolo yahayna intaasoo kale samey. Hadda shaqaalahan oo kale u tababaran yihiin, way sameeyaan sidaas, oo neef geel oo kale marka ku tuurato, saliida u taallo, way baxaan, dharkii wataan ayaga waxba uma taallo. Marka waxay sameynayaan neefkii saliid loo marinayaa, ama jawaan oo kale madaxa loo gelinayaa, ama maxaa la yidhahdaa, maadaama ayaga dharkii wataan, sidaasaa lagu badbaadiyaa. Laakiin shaksi ahaan qofka adiga adoo agtaada shinid qof ku tuurato, waxaa kuugu dhow ay ku samayn karta waa inaad saliiddaas u raadiso ama maradaas madaxa looga dadayo aa u raadiso.
Ina u raadisid.
Haddii aad ka badbaadiso marka, daawooyinka xasaasiyadda joojiya, kuwa bararka dejiya, xasaasiyadda kuwa ka hortaga, allergic waa baasha inta badan. Daawooyinkaas aa loo raadinaya qofka. Baraf oo kale in qofka la saarsaaro, lagala gaaro barafka, lagala gaaro oo kaleeto, in xasaasiyaddii qofka la dejiyo, bararkiis in la dejiyo, xanuun baabiyo in la siiyo, waxyaabahaas oo dhanaa qofka lagula tacaalaya haddii hortaa inta cunto laga gaaro qofkaas laga gaaro marka.
Waa tahay Maxamed, waad mahadsan tahay. Maxaad jeclaan lahayd oo kale inaad waxaad ilowday haddii jira ama inaad tiraahdo ugu dambeyntii? Barnaamijka waa soo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, shinnidu waxay muhiim u tahay kow bini aadamka, laba deegaanka. Deegaanka haddii uusan shinni lahayn, bacrimin ma helayo. Maxaa yeelay waxay ka qayb qaadataa kororka geedaha iyo tacabka. Maxaa yeelay shinnidu waa cayayaanka ka qayb qaato bacriminta dhirta, pollination. Dunida muhiim u yahay. Adduunka bajetyo waaweyna kusoo baxo, taageero waaweyn ay helaan oo caalami, heer caalamiya, dadka shinnida dhaqday xanaaneeyo. Maxaa yeelay ecosystemka ama isku xirnaanta deegaanka iyo dadka ayay si fiican uga qayb qaadataa, iyo cuntada adduunka, geedaha iyo cuntada adduunka 70% ayaa la yidhahdaa way ka qayb qaadataa shinnidu. Marka waxaan leeyahay dadkayga Soomaaliyeed ha ku wacyigashamaan, ha fahmaano, ha ku dhiiradaano, ha taageeraano shinni dhaqashada. Maxaa yeelay waxay muhiim u tahay. Haddana waddankeenu waa meesha ugu dhawey food balancegiisa laga ilaalin karo. Maxaa yeelay annagu inta badan baastii bariisa cunaa, dowlad maanta quality controlna taageeraysa male. Dadkeenu wacyi ahaan qudaar iyo ma heli karaan, food security ma heli karaan. Waxa keliya ay heli karaan waxay tahay in ay malabkaas ku jiraan dhammaan daawooyinkaas iyo cuntadaas oo ah tayada leh, inay malabkaas badiyaan intii lasla gaarayo in la helo food security iyo food safety iyo quality control iyo cuntooyin dheelitiran oo balance. Intii lasla gaari doono bedelkaas waxaa noo geli karaa malabkee aan malabka ku dadaalno cunitaankiisa.
Waa tahay Maxamed Cabdulaahi Bare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu xaggeyga way ka dhammaatay. Haye saaxiib Cabdiqaadir, maxaa ku dari lahayd adigana gabagabadii?
Waxaas lahaa, waxaa iga baxay taladaada. Ma dhihi karnaa markaa adduunyada hadda waxaa dhib ku haya isbedelka cimilada iyo nabaad guurka deegaanka? Marka shinnida haddii si fiican loo dhaqo oo company shirkadaha shinnida ay bataan, Waxay ilaalinaysaa inuu deegaanka nabaad guur.
Ay bataan dhaqashadeeda, ha. Ha, nabaad guurkay ka hortagtaa. Seriously, nabaad guurkay ka hortagtaa, cimilada isbedelaysa ka hortagtaa, geedaha inay tarmaan oy bataan ay ka qayb qaadataa. Meel kasta oy degtane waxaa la yidhahdaa sideedaba waa xayawaan barakaysanba.
Maasha Allah.
Tusaale,
Malab, malab, malab baa lagu yiri, malab waa malab ay samaysaa.
Waxyaabo Marka deegaankaas iyo ilaalinta deegaanka ka hortagtaa, shaqo abuuray leedahay. Wakaas, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, insha Allah.
Waa booqasho wanaagsan.
Aadan inaad xog badanna siisay asxaabta. Waxaan leeyahay wixii aan ka tagnana commentiga noogu reebi doontiin, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Wixii su'aal
Malabkane iska diyaar waay, waa lasoo doonan karaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masha Allah.